Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waa barnaamijkeeni Kusoo Dhawaaw Canada, Welcome to Canada. Qaabkee si sahlan, waqti fudud gudaheeda aan ku imaan karaa dalka Canada, aan ku noolaan karaa, ka shaqaysan karaa? Insha Allahu tacaala, barnaamijkaasi qeybta ugu horeysay waxaan ku fiirinay ama kusoo qaadanay Express Entry oo loogu talagalay dadka waxbartay ama xirfad leh oo marka dalkan imaado u baahnayn in wax la baro ama training la siiyo ama tababar la siiyo, shaqo horey ka galayo oo dalkan kusoo kordhinayo dhaqaale ama dhinaca dhaqaalaha dalka wax kusoo kordhin karo ayaan ka hadalnay. Waxyaalaha laga rabo iyo su-aalaha la weydiin doono iyo step-yada qofkaasi qaadi doono ayaan ka hadalnay. Weli kamanaan hadlin applicationka qaabka loo buuxiyo iyo fee-ga waxa laga rabo manaan ka hadlin. Insha Allahu, qodobo kasta markaan dul istaagno, aan ka hadalno, waxaan soo qaadan doonaa qodob kasta applicationkiisa qaabka loo buuxiyo, qiyaas ahaan intuu qaadan lahaa, muddo uu qaadan lahaa iyo tallaabooyin ka xiga, insha Allahu tacaala. Dhammaantooda qodobadan soo qaadana dhammaantood waan ka hadli doonaa ama waan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka ugu horeyso waxaan sameyneynaa, waxaan rabnaa qodobada inaan idiin soo bandhigno, waxyaalo lagaa rabo iyo qaabka wax u dhacayaan ama step-yada a qaadi laheyd ayaan insha Allahu tacaala idiin sharaxi doonaa. Qodobada markaan dhameyno, application ayaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala. Family sponsorshipna wax yar ayaan ka hadalnay, ma ku dheeraanin, sababtoo ah family sponsorship waa la wada yaqaana, dadka intooda badan way yaqaaniin. Waa kan hooya ama aaba ama awoowa ama ayeeyo, walaalka, walaasha, xaaskaaga, saaxiibta ama saaxiibka aan kusoo qaadno oo aan dalkan ku keenno. Intaasi oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa waa family sponsorship. Taasi waa waxa oo maaragtay familiar ah oo dadka wada yaqaanaan. Dadka haysto opportunitygaasna sharaxaad uma baahno, application unbuu buuxinayaa, kadibna inta loogu talagalay unbuu sugaya, qofka waa loo keenaya. Saan hore idiin sheegay, qofku waa inuu noqdaa Canadian citizen ama dadka dalkan u dhashtay oo loo yaqaano First Nation dadka loo yaqaano. Family sponsorshipna intaas ayaan ugu gudubnay, kuma dheeraanayo. Maanta intaan kasoo qaadan karno ayaan soo qaadanayna qodobada. Waxaan ugu hormarayaa provincial nominee. Provincial nominee wuxuu similar la yahay ama aada iyo aada isshabahayaan Express Entry, balse provincial nominee wuxuu ka duwan yahay Express Entry. Kani waa gobol waaye, Canada wide ma ahan, Canada oo dhan ma ahan, waa gobol. Gobolkaasi hadduu ku codsado ama ku keeno shaqaale ahaan qof waxbartay oo iskuul dhameeyey oo xirfad leh, shaqaale ahaan qof gobolku markuu ku keeno, gobolkaas ayaad degaysaa, gobolkaas ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa gobolkaas inaad dhaqaalaha gobolkaas wax kusoo kordhiso. Marka waa un gobol kaliya, Canada oo dhan ma ahan. Tusaale ahaan, Ontario hadday kusoo qaataan, Ontario unbaad joogaysaa, Ontario unbaad wax kusoo kordhinaysaa. Dhinaca kale, barnaamijka qeybihiisa kale waa isku mid kan aan kasoo hadalnay, balse kan waa un gobol, dhinaca kan kale uu yahay Canada wide ama dalka Canada oo dhan. Kaasina halkaasi aan uga gudbayaa maadaama ay isku mid yihiin. Waxaan ka hadlayaa, insha Allahu tacaala, caregivers. Caregivers waa barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, waa qodob aada iyo aada u muhiim ah oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed intooda badan way ka faa'iideysan karaan. Bisha Juun 18-ka sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka waxaa ka bilaabday, waxaa Canada opportunity siisay ama fursad u furtay dadka inay imaan karaan dalka Canada, ama qofka Canada joogo inuu dalban karo qof dalka kale ka keeni karo, qofkaasi oo ah noqon doono qofka ilmihiisa heen doono, ama hadduu yahay qof waayeel ah gacan u baahan, qofkaasi waayeel ah qof heen doono ayaa opportunity loo furay oo la keeni karaa, dalka dibadiisa laga keeni karaa. Shuruucda ku xiran labadani waa inaad buuxisaa shuruudyada ku xiran oo dhan. Haddaad tahay qofka daneynayo inuu Canada imaado, waa inaad buuxisaa shuruudyada laga rabay oo dhan.
Dhinaca kalena waa inaad haysataa warqad caddeynayso inuu qofku dalbaday aad dalka Canada aadi doontid ama ilmaha u heen doontid ama qof waayeel ah aada heen doontid. Kadib warqadda marka caddeyn aad keento, work permit ayaa lagu siinaya oo temporary ah, kumeel gaar ah. Work permitkaasaa ku imaanay, ku shaqaysanaysa. Ma ahan tani resident ahaan ma ahan, shaqaale ahaan ayaad ku shaqaynaysaa ama la joogaysaa dadkaas aad u imaado inaad u shaqayso. As long as dadkaas heshiis aad tihiin ama dadkaasi kuu baahan yihiin, waad joogi kartaa. Balse work permit kuu dhaca, markuu dhacaba mar walba waa inaad application cusub buuxisaa, aan cusbooneysiisa ama renew ku sameysa. Shaqadaasi muddo dheer markaad la joogto, experiencegaaga aad dhisto, xirfadaada aada dhisto, muddo kadib waxaad fursad u helaysaa inaad work permit buuxiso saad dalkan usii joogto. Shaqadan keliya ma ahane, shaqooyinka kalena aad ka shaqayn karto ayaad fursad u helaysaa. Balse intaasi aad joogto waa inaad dhistaa relationshipkaaga adiga iyo dadkaad u shaqayso iyo dalka Canada, inaad dhib ka galin ama wax dhibaato aadan geysanin, shaqada si fiican u qabatid, hadhow wax fiican lagaa sheego. Muddadaasi haddii wax fiican aad sameyso, waxaad buuxinaysaa permanent resident. Kadibna waa lagu ogolaanaya inaad dalkan joogto, aad ku noolaato, aad ka shaqaysato. Haddii aad hore uga shaqayso shaqooyin noocan dalkaaga Soomaaliya ha ahaato, Kenya ha ahaato, Sacuudi ha ahaato, caregiver ama dadka ilmaha hayo ama dadka dad waaweyn hayo ha ahaato, haddii aad hore xirfad u leedahay ama aad experience aad leedahay, experiencegaas aad dalkaas ku leedahay waa lagu tirinayaa. Waxaa lagu darayaa experience aad maaragtay Canada aad intaad joogtay aad qabatay. Permanent resident markaa buuxiso, work experiencegaaga marka la qiimeynayo, inta aad Canada joogtay iyo inta dalka aad joogtayba meeshaad ka imaaday, labadaba waa la isku darayaa. Haddii aad hore u shaqayso shaqo noocan oo kaleeto, sharciga dalka markaad buuxinaysid ama permanent resident markaad buuxinaysid, waa inaad shaqadaada aad soo martaa caregiverka ama qolada aad u shaqayso aad soo martaa, qaabkaas ku buuxisaa si madax bannaan oo dad qof hadda soo galay oo kaleeto ama si kale laguma ogolo. Waa inaad programkan ku buuxisaa. Taasina shuruucdeedu waa inaad ugu yaraan 2 sano ka shaqeysaa Canada, same occupation, shaqadan oo caregivers ama ilmo lahayo ama dad waaweyn lahayo. Muddo 2 sano waa inaad Canada ka shaqeysaa intaadan work permit buuxinin ka hor. Work permit markaa buuxinayso, haddii lagu ogolaan waayo, option kale ayaad haysataa markaasi through immigration. Waxaa jira programyo kale. Maadaama aad already Canada joogtid, shaqada aad u joogtid ama aad rajeynaysid inaad sharci ku heshana aad ku heli waysay, jidad kalaa jiro markaas lagu ogol yahay aada buuxiso, permanent residentigaaga aada u hesho. Muhiimadu halka waxaa waaye, mar un waa inaad Canada imaadaa, noocay rabta ahaato. Mar haddaad meesha soo gaarto, programkaas aad ku socotay haddii lagu siin waayo work permit, programyo kale oo fara badan ayaa jiro. Mar haddii aad dalkan imaado, way sahlan tahay inaad hesho work permit. Laakiin muhiimadu marka ugu horeyso waa inaad eligible noqotaa, aad dalkaa joogto kasoo baxdaa, Canada ku ogolaadaan, aad cariga Canada marka ugu horeyso aad imaadaa. Mar haddii aad meesha soo gaarto, waa la hubaa inaad sharci helaysid. Programkaada aad wadatid hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa, mid kale hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa. Marba Canada dadka inta imaaday ma celiyaan. Fursad badan ayaa la siinayaa, waqti badan ayaa la siinayaa, albaabo badan ayaa u furan qofku inuu ku guuleysto inuu dalkan joogo. Marka weli manaa maqlin, mana la sheegin qof Canada imaaday oo Canada laga waday isaga oo dambi galin, isagoo waxba galabsanin, sharci loo diiday oo dalkiisa lagu celiyay ma jiro. Barnaamijkan aan soo sheegay, bisha Juun 18-ka sanadka 2019-ka waxa ka bilowday, Canada way joojisay qofku inuu dalka kale kasoo buuxiyo programkan caregiverka ah, Temporary Foreign Worker Program qolo la yidhaahdo. Kuwaas haddaad soo martina lama ogolo, waa la joojiyey. 2019 ayaa la joojiyey. Waxyaalo badan ayaa isbedelay sanadka lasoo dhaafay 2019, balse programka weli wuu furan yahay. Wuu u furan yahay qofka Canada joogo inuu buuxiyo oo keensado qof ilmo u hayo ama qof waayeel hayo, ama tusaale ahaan aabbaa ayaa xanuunsan, dalkan ayuu joogaa, qof hayo ma haysto, dadka kalena ma rabo inay haayaan. Marka cadeymaha aabbaha inuu ku baahan yahay unbaa la rabaa, ama adeerka ama abtiga. Warqadaa lagu buuxina oo lagu dirayaa, waad imaanaysaa adaa intaad ku haynaysaa. Sidoo kale odayaal, ilmaha yaryar dadka Tusaale ahaan, qoys ilmo badan haysto, shan, lix, toddoba ciyaal haysto oo dalkan joogo, aabbe iyo hooyaba shaqeeyaan, ilmaha dad u haayana aysan haysanin, dhinaca kale daycare-ka ama meesha ilmaha la geeyana ay rabin, waxay dalban karaan qofka Africa joogo, Kenya, Soomaaliya, Sacuudi, meelay rabta ahaato ayuu dalban karaa. Qofkaasaa rabaa inaan keensado oo ilmahayga guri iigu hayo. Ma rabo ilmahayga inaan geeyo daycare, inaan rabo inaan qof kale u wacdo ma rabo. Hadduu yidhaahdo, sababtu u diidan yahay caddeemaha keeno, xagga dhaqanka ha ahaato, diinta ha ahaato, wuxuu raba ha sheego. Haddii waxa macquula uu keeno, qofka ilmaha u heen lahaa Africa waa looga keenayaa, si deg degna waa loogu keenayaa. Processkiisa iyo dhibkiisa waxa loo marayana waa waxa aada iyo aada u sahlan. Waa programka ugu sahlan ay Soomaalidu isticmaali karaan. Programkan ayaa ka mid ah. Runtii gabdhaha ama dadka ka shaqeeyey dalka Sacuudi Carabiya ha ahaato, Kenya, wadamada kale kasoo shaqeeyey as a caregiver ama child care, ama ilmaha aada soo haysa, ilmo yaryar ama dad waaweyn aada caawin jirtay, opportunity fiican waaye. Balse muhiimadda dadka Canada joogo inay codsadaan, qofkaasi anuu i imaanayaa, ilmuhu i heen doonaa ama dadkaasi waayeelada ah ayuu heen doonaa, inay dhahaan oo dalbadaan, saasa maaragtay ugu sahlan oo ku imaado. Taasi waa caregivers. Insha Allahu tacaala, details, application si loo buuxiyo, feega, wax walbana waan ka hadli doonaa insha Allah. Barnaamijkan waxaa xigi doono barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, Rural Northern Immigration Pilot. Barnaamijka waa very important. Dadka hadda ayaa la qaadanayaa shaqooyinka dalka Canada ama kambaniyaal Canada ku yaalo ayaa dadka qaadanayo. Waxaan rabaa applicationkoodana si deg dega inaad buuxisin insha Allah. Barnaamijkaas markaan soo gudbiyo, isla markiina barnaamijkaas markaan soo gudbiyo, applicationna waan raacsiinaya, maadaama kani uu yahay barnaamij hadda taagan oo si deg dega dad loo baahan yahay. Bishan January aan ku jirno, February, April ilaa May dad badan ayaa la qaadanaya. Kambaniyaasha dadka qaadanayo ayaan idiin soo gudbinayaa. Kadib kambanigaad buuxinaysaa, resume aa u direysaa, jawaaban baan ka sugay insha Allahu tacaala. Tani si faahfaahsan ayaan ka hadli doonaa video xiga. Waa muhiim, qof walba wuu ku guuleysan karaa, qof aan wax bartay, qof aan wax baranin, qof walba boos ayaa loo hayaa. Barnaamijkaasi waa muhiim insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa muhiim, la socda, videogan ayuu xigi doonaa. Kan maanta intaas ayaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Waxa su-aal hadday jiraan, insha Allahu tacaala, hoos comment ku qora, waan idinka jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale waa barnaamijkeeni Kusoo Dhawaaw Canada, Welcome to Canada. Qaabkee si sahlan waqti fudud gudaheeda aan ku imaan karaa dalka Canada, aan ku noolaan karaa, ka shaqaysan karaa? Insha Allahu tacaala barnaamijkaasi qeybta ugu horeysay waxaan ku fiirinay ama kusoo qaadanay Express Entry oo loogu talagalay dadka waxbartay ama xirfad leh oo marka dalkan imaado u baahnayn in wax la baro ama training la siiyo ama tababar la siiyo, shaqo horey ka galayo oo dalkan kusoo kordhinayo dhaqaale ama dhinaca dhaqaalaha dalka wax kusoo kordhin karo ayaan ka hadalnay. Waxyaalaha laga rabo iyo su-aalaha la weydiin doono iyo stepyada qofkaasi qaadi doono ayaan ka hadalnay. Weli kamanaan hadlin applicationka qaabka loo buuxiyo, Iyo feega waxa laga rabo manaan ka hadlin. Insha Allahu qodobo kasta markaan dul istaagno, aan ka hadalno, waxaan soo qaadan doonaa qodob kasta applicationkiisa, qaabka loo buuxiyo, qiyaas ahaan intuu qaadan lahaa, muddo uu qaadan lahaa iyo tallaabooyin ka xiga, insha Allahu tacaala. Dhammaantooda qodobadan soo qaadana dhammaantood waan ka hadli doonaa ama waan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka ugu horeyso waxaan sameyneynaa, waxaan rabnaa qodobada inaan idiin soo bandhigno, waxyaalo lagaa rabo iyo qaabka wax u dhacayaan ama stepyada a qaadi laheyd ayaan insha Allahu tacaala idiin sharaxi doonaa. Qodobada markaan dhameyno, application ayaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala. Family sponsorshipna wax yar ayaan ka hadalnay, ma ku dheeraanin, sababtoo ah family sponsorship waa la wada yaqaana, dadka intooda badan way yaqaaniin. Waa kan hooya ama aaba ama awoowa ama ayeeyo, walaalka, walaasha, xaaskaaga, saaxiibta ama saaxiibka aan kusoo qaadno oo aan dalkan ku keenno. Intaasi oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa waa family sponsorship. Taasi waa waxa oo maaragtay familiar ah oo dadka wada yaqaanaan. Dadka haysto opportunitygaasna sharaxaad uma baahno, application unbuu buuxinayaa, kadibna inta loogu talagalay unbuu sugaya, qofka waa loo keenaya. Saan hore idiin sheegay, qofku waa inuu noqdaa Canadian citizen ama dadka dalkan u dhashtay oo loo yaqaano First Nation dadka loo yaqaano. Family sponsorshipna intaas ayaan ugu gudubnay, kuma dheeraanayo. Maanta intaan kasoo qaadan karno ayaan soo qaadanayna qodobada. Waxaan ugu hormarayaa provincial nominee. Provincial nominee wuxuu similar la yahay ama aada iyo aada isshabahayaan Express Entry, balse provincial nominee wuxuu ka duwan yahay Express Entry. Kani waa gobol waaye, Canada wide ma ahan, Canada oo dhan ma ahan, waa gobol. Gobolkaasi hadduu ku codsado ama ku keeno shaqaale ahaan qof waxbartay oo iskuul dhameeyey oo xirfad leh, shaqaale ahaan qof gobolku markuu ku keeno, gobolkaas ayaad degaysaa, gobolkaas ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa gobolkaas inaad dhaqaalaha gobolkaas wax kusoo kordhiso. Marka waa un gobol kaliya, Canada oo dhan ma ahan. Tusaale ahaan Ontario hadday kusoo qaataan, Ontario unbaad joogaysaa, Ontario unbaad wax kusoo kordhinaysaa. Dhinaca kale barnaamijka qeybihiisa kale waa isku mid kan aan kasoo hadalnay, balse kan waa un gobol, dhinaca kan kale uu yahay Canada wide ama dalka Canada oo dhan. Kaasina halkaas aan uga gudbayaa maadaama ay isku mid yihiin. Waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala caregivers. Caregivers waa barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, waa qodob aada iyo aada u muhiim ah oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed intooda badan way ka faa'iideysan karaan. Bisha Juun 18-ka sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka waxaa ka bilaabday, waxaa Canada opportunity siisay ama fursad u furtay dadka inay imaan karaan dalka Canada, ama qofka Canada joogo inuu dalban karo qof dalka kale ka keeni karo, qofkaasi oo noqon doono qofka ilmihiisa heen doono, ama hadduu yahay qof waayeel ah gacan u baahan, qofkaasi waayeel ah qof heen doono ayaa opportunity loo furay oo la keeni karaa, dalka dibadiisa laga keeni karaa. Shuruucda ku xiran labadani waa inaad buuxisaa shuruudyada ku xiran oo dhan. Haddaad tahay qofka daneynayo inuu Canada imaado, waa inaad buuxisaa shuruudyada laga rabay oo dhan. Dhinaca kalena waa inaad haysataa warqad caddeynayso inuu qofku dalbaday, aad dalka Canada aadi doontid ama ilmaha u heen doontid ama qof waayeel ah aada heen doontid. Kadib warqadda marka caddeyn aad keento, work permit ayaa lagu siinaya oo temporary ah, kumeel gaar ah. Work permitkaasaa ku imaanay, ku shaqaysanaysa. Ma ahan tani resident ahaan ma ahan, shaqaale ahaan ayaad ku shaqaynaysaa ama la joogaysaa dadkaas aad u imaado inaad u shaqayso. As long as dadkaas heshiis aad tihiin ama dadkaasi kuu baahan yihiin, waad joogi kartaa, balse work permit kuu dhaca, markuu dhacaba mar walba waa inaad application cusub buuxisaa, aan cusbooneysiisa ama renew ku sameysa. Shaqadaasi muddo dheer markaa la joogto, experiencegaaga aad dhisto, xirfadaada aada dhisto, muddo kadib waxaad fursad u helaysaa inaad work permit buuxiso saad dalkan usii joogto. Shaqadan keliya ma ahane, shaqooyinka kalena aad ka shaqayn karto Ayaad fursad u helaysaa, balse intaasi aad joogto waa inaad dhistaa relationshipkaaga adiga iyo dadkaad u shaqayso iyo dalka Canada, inaad dhib ka galin ama wax dhibaato aadan geysanin, shaqada si fiican u qabatid, hadhow wax fiican lagaa sheego. Muddadaasi haddii wax fiican aad sameyso, waxaad buuxinaysaa permanent resident, kadibna waa lagu ogolaanayaa inaad dalkan joogto, aad ku noolaato, aad ka shaqaysato. Haddii aad hore uga shaqayso shaqooyin noocan dalkaaga, Soomaaliya ha ahaato, Kenya ha ahaato, Sacuudi ha ahaato, caregiver ama dadka ilmaha hayo ama dadka dad waaweyn hayo ha ahaato, haddii aad hore xirfad u leedahay ama aad experience aad leedahay, experiencegaas aad dalkaas ku leedahay waa lagu tirinayaa, waxaa lagu darayaa experience aad maaragtay Canada aad intaad joogtay aad qabatay. Permanent resident markaa buuxiso, work experiencegaaga marka la qiimeynayo, inta aad Canada joogtay iyo inta dalka aad joogtay ba meeshaad ka imaaday, labadaba waa la isku darayaa. Haddii aad hore u shaqayso shaqo noocan oo kaleeto, sharciga dalka markaad buuxinaysid ama permanent resident markaad buuxinaysid, waa inaad shaqadaada aad soo martaa caregiverka ama qolada aad u shaqayso aad soo martaa, qaabkaas ku buuxisaa si madax bannaan oo dad qof hadda soo gala oo kaleeto ama si kale laguma ogolo. Waa inaad programkan ku buuxisaa. Taasina shuruucdeedu waa inaad ugu yaraan 2 sano ka shaqaysaa Canada, same occupation, shaqadan oo caregivers ama ilmo lahayo ama dad waaweyn lahayo, muddo 2 sano waa inaad Canada ka shaqeysaa intaadan work permit buuxinin ka hor. Work permit markaa buuxinayso, haddii lagu ogolaan waayo, option kale ayaad haysataa markaasi through immigration. Waxaa jiro programyo kale. Maadaama aad already Canada joogtid, shaqada aad u joogtid ama aad rajeynaysid inaad sharci ku heshana aad ku heli waysay, jidad kalaa jiro markaas lagu ogol yahay aada buuxiso, permanent residentigaaga aada u hesho. Muhiimadu halka waxaa waaye, mar un waa inaad Canada imaadaa, noocay rabta ahaato. Mar haddaad meesha soo gaarto, programkaas aad ku socotay haddii lagu siin waayo work permit, programyo kale oo fara badan ayaa jiro. Mar haddii aad dalkan imaado, way sahlan tahay inaad hesho work permit, laakiin muhiimadu marka ugu horeyso waa inaad eligible noqotaa, aad dalkaa joogto kasoo baxdaa, Canada ku ogolaadaan, aad cariga Canada marka ugu horeyso aad imaadaa. Mar haddii aad meesha soo gaarto, waa la hubaa inaad sharci helaysid. Programkaad aad wadatid hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa, mid kale hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa. Marba Canada dadka inta imaaday ma celiyaan. Fursad badan ayaa la siinayaa, waqti badan ayaa la siinayaa, albaabo badan ayaa u furan qofku inuu ku guuleysto inuu dalkan joogo. Marka weli manaa maqlin, mana la sheegin qof Canada imaaday oo Canada laga waday isaga oo dambi galin, isagoo waxba galabsanin, sharci loo diiday oo dalkiisa lagu celiyay ma jiro. Barnaamijkan aan soo sheegay, bisha Juun 18-ka sanadka 2019-ka waxa ka bilowday, Canada way joojisay qofku inuu dalka kale kasoo buuxiyo programkan caregiverka ah, Temporary Foreign Worker Program qolo la yidhaahdo. Kuwaas haddaad soo martina lama ogolo, waa la joojiyey, 2019 ayaa la joojiyey. Waxyaalo badan ayaa isbedelay sanadka lasoo dhaafay 2019, balse programka weli wuu furan yahay. Wuu u furan yahay qofka Canada joogo inuu buuxiyo oo keensado qof ilmo u hayo ama qof waayeel hayo, ama tusaale ahaan aabbaa ayaa xanuunsan, dalkan ayuu joogaa, qof hayo ma haysto, dadka kalena ma rabo inay haayaan. Marka cadeemaha aabbaha inuu ku baahan yahay unbaa la rabaa, ama adeerka ama abtiga. Warqadaa lagu buuxina oo lagu dirayaa, waad imaanaysaa adaa intaad ku haynaysaa. Sidoo kale odayaal ilmaha yaryar, dadka tusaale ahaan qoys ilmo badan haysto, shan, lix, toddoba ciyaal haysto oo dalkan joogo, aabba iyo hooyaba shaqeeyaan, ilmaha dad u haayana aysan haysanin, dhinaca kale daycareka ama meesha ilmaha la geeyana ay rabin, waxay dalban karaan qofka Africa joogo, Kenya, Soomaaliya, Sacuudi, meelay rabta ahaato ayuu dalban karaa. Qofkaasaa rabaa inaan keensado oo ilmahayga guri iigu hayo, ma rabo ilmahayga inaan geeyo daycare, inaan rabo inaan qof kale u wacdo ma rabo. Hadduu yidhaahdo sababtu u diidan yahay, cadeemaha keeno, xagga dhaqanka ha ahaato, diinta ha ahaato, wuxuu raba ha sheego. Haddii waxa macquula uu keeno, qofka ilmaha u hayn lahaa Africa waa looga keenayaa, si deg degna waa loogu keenayaa. Processkiisa iyo dhibkiisa waxa loo marayana waa waxa aada iyo aada u sahlan. Waa programka ugu sahlan ay Soomaalidu isticmaali karaan, programkan ayaa ka mid ah.
Runtii gabdhaha ama dadka ka shaqeeyey dalka Sacuudi Carabiya ha ahaato, Kenya, wadamada kale kasoo shaqeeyey as a caregiver ama child care, ama ilmaha aada soo haysa, ilmo yaryar ama dad waaweyn aada caawin jirtay, opportunity fiican waaye. Balse muhiimadda dadka Canada joogo inay codsadaan qofkaasi anuu i imaanayaa, ilmuhu i heen doonaa ama dadkaasi waayeelada ah ayuu heen doonaa, inay dhahaan oo dalbadaan, saasa maaragtay ugu sahlan oo ku imaado. Taasi waa caregivers. Insha Allahu tacaala details application si loo buuxiyo, feega, wax walbana waan ka hadli doonaa insha Allah. Barnaamijkan waxaa xigi doono barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, Rural Northern Immigration Pilot. Barnaamijka waa very important. Dadka hadda ayaa la qaadanayaa shaqooyinka dalka Canada ama kambaniyaal Canada ku yaalo ayaa dadka qaadanayo. Waxaan rabaa applicationkoodana si deg dega inaad buuxisin insha Allah. Barnaamijkaas markaan soo gudbiyo, isla markiina barnaamijkaas markaan soo gudbiyo, applicationna waan raacsiinaya, maadaama kani uu yahay barnaamij hadda taagan oo si deg dega dad loo baahan yahay. Bishan January aan ku jirno, February, April ilaa May dad badan ayaa la qaadanaya. Kambaniyaasha dadka qaadanayo ayaan idiin soo gudbinayaa. Kadib kambanigaad buuxinaysaa, resume aa u direysaa, jawaaban baan ka sugay insha Allahu tacaala. Tani si faahfaahsan ayaan ka hadli doonaa video xiga. Waa muhiim, qof walba wuu ku guuleysan karaa, qof aan wax bartay, qof aan wax baranin, qof walba boos ayaa loo hayaa. Barnaamijkaasi waa muhiim insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa muhiim, la socda, videogan ayuu xigi doonaa. Kan maanta intaas ayaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Waxa su-aal hadday jiraan, insha Allahu tacaala hoos comment ku qora, waan idinka jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale waa barnaamijkeeni Kusoo Dhawaaw Canada, Welcome to Canada. Qaabkee si sahlan waqti fudud gudaheeda aan ku imaan karaa dalka Canada, aan ku noolaan karaa, ka shaqaysan karaa? Insha Allahu tacaala barnaamijkaasi qeybta ugu horeysay waxaan ku fiirinay ama kusoo qaadanay Express Entry oo loogu talagalay dadka waxbartay ama xirfad leh oo marka dalkan imaado u baahnayn in wax la baro ama training la siiyo ama tababar la siiyo, shaqo horey ka galayo oo dalkan kusoo kordhinayo dhaqaale ama dhinaca dhaqaalaha dalka wax kusoo kordhin karo ayaan ka hadalnay. Waxyaalaha laga rabo iyo su-aalaha la weydiin doono iyo stepyada qofkaasi qaadi doono ayaan ka hadalnay. Weli kamanaan hadlin applicationka qaabka loo buuxiyo iyo feega waxa laga rabo manaan ka hadlin. Insha Allahu qodobo kasta markaan dul istaagno aan ka hadalno, waxaan soo qaadan doonaa qodob kasta applicationkiisa qaabka loo buuxiyo, qiyaas ahaan intuu qaadan lahaa, muddo uu qaadan lahaa iyo tallaabooyin ka xiga insha Allahu tacaala. Dhammaantood qodobadaan soo qaadanay dhammaantood waan ka hadli doonaa ama waan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka ugu horeyso waxaan sameyneynaa, waxaan rabnaa qodobada inaan idiin soo bandhigno, waxyaalo lagaa rabo iyo qaabka wax u dhacayaan ama stepyada a qaadi laheyd ayaan insha Allahu tacaala idiin sharaxi doonaa. Qodobada markaan dhameyno application ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala.
Family sponsorshipna wax yar ayaan ka hadalnay, ma ku dheeraanin, sababtoo ah family sponsorship waa la wada yaqaana, dadka intooda badan way yaqaaniin. Waa kan hooya ama aabba ama awoowa ama ayeeyo, walaalka, walaasha, xaaskaaga, saaxiibta ama saaxiibka aan kusoo qaadno oo aan dalkan ku keenno. Intaasi oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa waa family sponsorship. Taasi waa waxa oo maaragtay familiar ah oo dadka wada yaqaanaan. Dadka haysto opportunitygaasna sharaxaad uma baahno, application unbuu buuxinayaa, kadibna inta loogu talagalay unbuu sugaya, qofka waa loo keenaya. Saan hore idiin sheegay, qofku waa inuu noqdaa Canadian citizen ama dadka dalkan u dhashtay oo loo yaqaano First Nation dadka loo yaqaano. Family sponsorshipna intaas ayaan ugu gudubnay, kuma dheeraanayo. Maanta intaan kasoo qaadan karno ayaan soo qaadanayna qodobada. Waxaan ugu hormarayaa provincial nominee. Provincial nominee wuxuu similar la yahay ama aada iyo aada isshabahayaan Express Entry, balse provincial nominee wuxuu ka duwan yahay Express Entry. Kani waa gobol waaye, Canada wide ma ahan, Canada oo dhan ma ahan, waa gobol. Gobolkaasi hadduu ku codsado ama ku keeno shaqaale ahaan, qof waxbartay oo iskuul dhameeyey oo xirfad leh, shaqaale ahaan qof gobolku markuu ku keeno, gobolkaas ayaad degaysaa, gobolkaas ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa gobolkaas inaad dhaqaalaha gobolkaas wax kusoo kordhiso. Marka waa un gobol kaliya, Canada oo dhan ma ahan. Tusaale ahaan Ontario hadday kusoo qaataan, Ontario unbaad joogaysaa, Ontario unbaad wax kusoo kordhinaysaa. Dhinaca kale, barnaamijka qeybihiisa kale waa isku mid kan aan kasoo hadalnay, balse kan waa un gobol, dhinaca kan kale uu yahay Canada wide ama dalka Canada oo dhan. Kaasina halkaasaan uga gudbayaa maadaama ay isku mid yihiin. Waxaan ka hadlayaa, insha Allahu tacaala, caregivers. Caregivers waa barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, waa qodob aada iyo aada u muhiim ah oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed intooda badan way ka faa'iideysan karaan. Bisha Juun 18-ka sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka waxaa ka bilaabday, waxaa Canada opportunity siisay ama fursad u furtay dadka inay imaan karaan dalka Canada, ama qofka Canada joogo inuu dalban karo qof dalka kale ka keeni karo, qofkaasi oo ah noqon doono qofka ilmihiisa heen doono, ama hadduu yahay qof waayeel ah gacan u baahan, qofkaasi waayeel ah qof heen doono ayaa opportunity loo furay oo la keeni karaa, dalka dibadiisa laga keeni karaa. Shuruucda ku xiran labadani waa inaad buuxisaa shuruudyada ku xiran oo dhan. Haddaad tahay qofka daneynayo inuu Canada imaado, waa inaad buuxisaa shuruudyada laga rabay oo dhan. Dhinaca kalena waa inaad haysataa warqad caddeynayso inuu qofku dalbaday aad dalka Canada aadi doontid ama ilmaha u heen doontid ama qof waayeel ah aada heen doontid. Kadib warqadda marka caddeyn aad keento, work permit ayaa lagu siinaya oo temporary ah, kumeel gaar ah. Work permitkaasaa ku imaanay, ku shaqaysanaysa. Ma ahan tani resident ahaan ma ahan, shaqaale ahaan ayaad ku shaqaynaysaa ama la joogaysaa dadkaas aad u imaado inaad u shaqayso. As long as dadkaas heshiis aad tihiin ama dadkaasi kuu baahan yihiin, waad joogi kartaa, balse work permit kuu dhaca, markuu dhacaba mar walba waa inaad application cusub buuxisaa, aan cusbooneysiisa ama renew ku sameysa. Shaqadaasi muddo dheer markaa la joogto, experiencegaaga aad dhisto, xirfadaada aad dhisto, muddo kadib waxaad fursad u helaysaa inaad work permit buuxiso saad dalkan usii joogto. Shaqadan keliya ma ahane, shaqooyinka kalena aad ka shaqayn karto ayaad fursad u helaysaa. Balse intaasi aad joogto waa inaad dhistaa relationshipkaaga adiga iyo dadkaad u shaqayso iyo dalka Canada, inaad dhib ka galin ama wax dhibaato aadan geysanin, shaqada si fiican u qabatid, hadhow wax fiican lagaa sheego. Muddadaasi haddii wax fiican aad sameyso, waxaad buuxinaysaa permanent resident, kadibna waa lagu ogolaanaya inaad dalkan joogto, aad ku noolaato, aad ka shaqaysato. Haddii aad hore uga shaqayso shaqooyin noocan dalkaaga, Soomaaliya ha ahaato, Kenya ha ahaato, Sacuudi ha ahaato, caregiver ama dadka ilmaha hayo ama dadka dad waaweyn hayo ha ahaato, Haddii aad hore xirfad u leedahay ama aad experience aad leedahay, experiencegaas aad dalkaas ku leedahay waa lagu tirinayaa, waxaa lagu darayaa experience aad maaragtay Canada aad intaad joogta aad qabatay. Permanent resident markaa buuxiso, work experiencegaaga marka la qiimeynayo, inta aad Canada joogtay iyo inta dalka aad joogtay ba meeshaad ka imaaday, labadaba waa la isku darayaa. Haddii aad hore u shaqayso shaqo noocan oo kaleeto, sharciga dalka markaad buuxinaysid ama permanent resident markaad buuxinaysid, waa inaad shaqadaada aad soo martaa caregiverka ama qolada aad u shaqayso aad soo martaa, qaabkaas ku buuxisaa si madax bannaan oo dad qof hadda soo gale oo kaleeto ama si kale laguma ogolo. Waa inaad programkan ku buuxisaa. Taasina shuruucdeedu waa inaad ugu yaraan 2 sano ka shaqeysaa Canada, same occupation, shaqadan oo caregivers ama ilmo lahayo ama dad waaweyn lahayo. Muddo 2 sano waa inaad Canada ka shaqeysaa intaadan work permit buuxinin ka hor. Work permit markaa buuxinayso, haddii lagu ogolaan waayo, option kale ayaad haysataa markaasi through immigration. Waxaa jira programyo kale. Maadaama aad already Canada joogtid, shaqada aad u joogtid ama aad rajeynaysid inaad sharci ku heshana aad ku heli waysay, jidad kalaa jiro markaas lagu ogol yahay aada buuxiso, permanent residentigaaga aada u hesho. Muhiimadu halka waxaa waaye, mar un waa inaad Canada imaadaa, noocay rabta ahaato. Mar haddaad meesha soo gaarto, programkaas aad ku socotay haddii lagu siin waayo work permit, programyo kale oo fara badan ayaa jiro. Mar haddii aad dalkan imaado, way sahlan tahay inaad hesho work permit, laakiin muhiimadu marka ugu horeyso waa inaa eligible noqotaa, aad dalkaa joogto kasoo baxdaa, Canada ku ogolaadaan, aad cariga Canada marka ugu horeyso aad imaadaa. Mar haddii aad meesha soo gaarto, waa la hubaa inaad sharci helaysid. Programkaada aad wadatid hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa, mid kale hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa. Marba Canada dadka inta imaaday ma celiyaan. Fursad badan ayaa la siinayaa, waqti badan ayaa la siinayaa, albaabo badan ayaa u furan qofku inuu ku guuleysto inuu dalkan joogo. Marka weli manaa maqlin, mana la sheegin qof Canada imaaday oo Canada laga waday isaga oo dambi galin, isagoo waxba galabsanin, sharci loo diido oo dalkiisa lagu celiyo ma jiro. Barnaamijkan aan soo sheegay, bisha Juun 18-ka sanadka 2019-ka waxa ka bilowday, Canada way joojisay qofku inuu dalka kale kasoo buuxiyo programkan caregiverka ah, Temporary Foreign Worker Program qolo la yidhaahdo. Kuwaas haddaad soo martina lama ogolo, waa la joojiyey. 2019 ayaa la joojiyey. Waxyaalo badan ayaa isbedelay sanadka lasoo dhaafay 2019, balse programka weli wuu furan yahay. Wuu u furan yahay qofka Canada joogo inuu buuxiyo oo keensado qof ilmo u hayo ama qof waayeel hayo, ama tusaale ahaan aabbaa ayaa xanuunsan, dalkan ayuu joogaa, qof hayo ma haysto, dadka kalena ma rabo inay haayaan. Marka cadeemaha aabbaha inuu ku baahan yahay unbaa la rabaa, ama adeerka ama abtiga. Warqadaa lagu buuxina oo lagu dirayaa, waad imaanaysaa adaa intaad ku haynaysaa. Sidoo kale odayaal ilmaha yaryar, dadka tusaale ahaan qoys ilmo badan haysto, shan, lix, toddoba ciyaal haysto oo dalkan joogo, aabba iyo hooyaba shaqeeyaan, ilmaha dad u haayana aysan haysanin, dhinaca kale daycareka ama meesha ilmaha la geeyana ay rabin, waxay dalban karaan qofka Africa joogo, Kenya, Soomaaliya, Sacuudi, meelay rabta ahaato ayuu dalban karaa. Qofkaasaa rabaa inaan keensado oo ilmahayga guri iigu hayo, ma rabo ilmahayga inaan geeyo daycare, inaan rabo inaan qof kale u wacdo ma rabo. Hadduu yidhaahdo, sababtu u diidan yahay cadeemaha keeno, xagga dhaqanka ha ahaato, diinta ha ahaato, wuxuu raba ha sheego. Haddii waxa macquula uu keeno, qofka ilmaha u hayn lahaa Africa waa looga keenayaa, si deg degna waa loogu keenayaa. Processkiisa iyo dhibkiisa waxa loo marayana waa waxa aada iyo aada u sahlan. Waa programka ugu sahlan ay Soomaalidu isticmaali karaan, programkan ayaa ka mid ah. Runtii gabdhaha ama dadka ka shaqeeyey dalka Sacuudi Carabiya ha ahaato, Kenya, wadamada kale kasoo shaqeeyey as a caregiver ama child care, ama ilmaha aada soo haysa, ilmo yaryar ama dad waaweyn aada caawin jirtay, opportunity fiican waaye. Balse muhiimadda dadka Canada joogo inay codsadaan qofkaasi anuu i imaanayaa, ilmuhu i heen doonaa ama dadkaasi waayeelada ah ayuu heen doonaa, inay dhahaan oo dalbadaan, saasa maaragtay ugu sahlan oo ku imaado. Taasi waa caregivers. Insha Allahu tacaala details, application si loo buuxiyo, feega, wax walbana waan ka hadli doonaa insha Allah. Barnaamijkan waxaa xigi doono barnaamij aada iyo aada u muhiim ah, Rural Northern Immigration Pilot. Barnaamijka waa very important. Dadka hadda ayaa la qaadanayaa.